Run baan sheegaynaa, wax la qarina ani waxba qarin maayo. Ha la qariyo jabkeenna. Khawaarij baa laysa raggeennii, saraakiishii waa la laayey. Waxa weeye, Allaha u naxariisto. Dhallinyaradii waa la hoday, kumaan dagaalami karin, ceeb baa dhacday. Ayagii oo ordaayo booshkoodii xambaarsan baa lasoo soo duubay khawaarijtii. Waxa weeye, askarigu niyad oo ku dagaalamay iyo moral ma hayo. Cuntidiisii baa la gadanayaa askariga, mushaarkiisii baa ayaa la goynayaa. Hadduu dhaawacma lama daweynayo. Askartii niyad iyo moral ay ku dagaalamaan ma hayaan. Askartii waa dayacan yihiin. Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay Ibraahim Sheekh Muxudiinin layidhaahdaa loo dhiibay, oo ganacsado ah ayaa loo dhiibay. Haa, sheeshe sheeshe, sugaan kugu darsadeen. Ibraahim Sheekh Muxudiin layidhahda Warsangeliyaa loo dhiibay, oo ganacsado ah, oo wax uu ka naxaaya aan jirin. Sida dhammaanaya la qaranaya wiilasha Habargidir Abgaal aawen, qofka ma noola. Raggii aan ku xisaabtamayay dhan waa la baabaash, khalaas. Yoonis Xasabriya aawe? Korneelkii maxaa cadda aawe? Ninka Xamar saa aragtay igu soo dhoweeyey aaway? Yoonis, Allah u naxariistay, aawe? Shaah macabi raggii sidii loo galo kale aan loo galay. Marka dadkii o dhan waa laynayaa. Markaasaa lagu leeyahay ha la qariyo sirteenna, yaan la sheegin. Maxaan qarinaa? Waxaan qarina ma hayn. Ilahay horta gujaale eber wey. Dadki waa la baabaash, dadki waa la baabi'iyey. Run baan ka hadlaynaa. Khawaarij maanta Ceeldheer waxay ka dhigeen wax la qari kara ma ah. Smoki walaalkii wey, giftirka wey, walaalkii wey ninkan. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabriga nuur Allah u geliyo, insha Allahu tacaala. Wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa korneel ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin waa Islaam Macali Dhiblaawo maxaa caddaa u ahaa, nin geesiya, nin geesiya oo wuxuu ahaa qurbaha uga tegay Ingiriiska inuu dalkiisa dadkiisa ka difaaco khawaarijta u ahaa. Nin geesiya u ahaa, laakiin waa la hoday. Nin geesi u ahaa, laakiin waa la hoday. Qof kasta oo loo arko inuu waxgal yahay waa la hodayaa. Ninkaani waa Yoonis Xasabriye, Injineer Xasabriyaa dhalay Qaalidka Smoki walaalkii weeye. Ilaahay ha u naxariisto. Nin fiican aan la heli karin buu ahaa, nin aragti fog low ahaa, nin uu nin madaxa dhalay u ahay. Haye, raggii dhintay, ninkii ciidamada dhan watou ahaa, dagaalkii maanta ku dhintay. Mana rabaan in loo gurmadana, waa laga waayey. In loo gurmado xitaa waa laga waayey. Wiilasheennii oo booshash wato ordaay. Sababtoo ciidanku maxay ku dagaalamaan? Moral ma hayaan ciidanku. Haddau dhaawacmo qof dan kale ma leh, haddau dhinto qof dan kale ma leh. $200 loo gumaysana askariga niyadduu ku dagaalama xaa keenaya? Waxa ka dambeeya oo og yahay. Ceeldheer maanta waa lagu baaba'ay. Waxay isleeyihin maxaa caddaba ha u badnaaniyay Habargidir. Ceeldheeray ku baaba'een maanta. Cali Gaaf iyo Macal Dhiblaawe raggoodii iyo raggii Cayr iyo raggii Sacad waxay ku baaba'een Ceeldheer. Naxawsleydaa dagaalantay. Waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekhna lacagtii waxaa ku socoto lagula dagaalayaa Farmaajo iyo Siciidani. Waxaa loo adeegsanayaa ragga la shaqeeya asaga. Sharaftaa laga qaaday madaxweynihi. Madaxweynaha wuxuu amray Umul in la soo xiro. Waxaan maqli jiray gaba yidhaahdo: baadida nin baa kula dayday daalna kaa badan in la helna aan doonahayn daayil ebedkaay. Xasan Sheekh waxa lagu wado waa shaqadii Farmaajo lagu fashiliyey ee Qalbi Dhagax, waa shaqadii Ikraan Tahliil. Howlaha lagu wado madaxweynuhu wax fiican baa lasaa. Madaxweyne tanaan soo qabana saan waay, hoosna shaqaa laga wataa lagu fashilinayo, shacabkiyaa lagu dirayaa. Wari haddii shacabka lala dagaalo oo dadka la dhibaateeyo oo loo jooji maayo, layahay qof kastaba loo jooji maayo, haa, dowladnimada dadki way baaba'ayaan. Dee Muqdisho maanta gaajo, shil ma yaallo. Gobollada dhexe gaajo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa mataqaanaa loo dhiibay nin ilaa Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ganacsado ah, oon dal iyo degaan midna dan ka lahayn, oo raashinkii gadanaya. Raashinkii baa gadanaysaa. Odagana maaya madaxweynehi Xasan ahayna waa la baabi'iyey, rag baa baabi'iyey. Ha, waa ninka Macalmahdi iyo wax u dhiibtay iyo Kaniif. Markaasay u sheekaynaya, waxay leeyihin mataqaanaa, madaxweyne, report baan kuu haynaa, Arrin baa soo socota. Waxaan soo xiraynaa Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow iyo aan soo xiraynaa dowladaha Finland iyo waxaan la hadalnay Holland, Maraykankaan la hadalnay, garyaqaan baa laga soo xirayaa. Madaxweyne, report baan kuu haynaa. Madaxweyne, arrin xasaasiyaa socota. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadii masaakiin, masaakiin dhashay, dad masaakiina. Islaamahay baartaan, islaamahay baartaan kanifi macalimaha taliya umul xire iyo islaamahay baartaan, laluuskay qaataan, markaasay Xasan Sheekh ceebaynayaan. Waryaa, xaggeed ku maqashay? Ma Farmaaja weligii gabar umulo u hanjabtay yidhi hala soo xiro? Madaxweynihii baa la ceebaynayaa. Umul buu yidhi soo xira, umul naaginaas nuujay soo caana ka socdaan ayaa soo xiraynaa. Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa weeye ciidankii niyadday ay ka dhinteen. Hal askari maanta muuqaalada soo duub Facebooka fiiriya. Wax maanta waxa aan soo duubnay, waxa maanta la soo geliyay, bal Facebookay gala. Waxaana mataqaanaa waxaasi Maraykanka waxay dhihiin raashinka aan siinay ciidanka Danab ayaa la gadanayaa. Waa meeshii ugu dambaysay. Intaasaa uga baxaya. Allah u naxariista ninkaani. Waxaa weeye maanta Mareexaan waa baabeen, taliyahoodana gacantaa lagu hayaa. Taliyihii booliiska Cabudwaaqna waa kaa waara dilay, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabudwaaq asagoo dagaal ku jiro, Fiqi Maxamed la dagaalaya, suraa ka dhaansaday. Maanta Mareexaan waa go'een. Magaalada Cabudwaaq 3 kilomitira loo jiraa, xabaddana weli way socotaa. Dhulka iyo ceelashina waa laga soo qabsaday. Meesha lagu dagaalamayo waa dhul omosa oo gaajo ah, waxba oolin. Waxaan tusinayaa, hala sheergareeyo sawirka taliyihii ciidanka beesha Mareexaan oo nolol lagu qabtaa aan tusinayaa. Kii kale la dilna waa kanaa, ninkii Cabudwaaq haystay. 3 kilomitir ay Fiqi Maxamed u jiraan Cabudwaaq, 3 kilomitir ay u jiraan. Maanta Fiqi Maxamedku waxaanba u maleeyey ma Qur-aan bay ku akhriyeen ma asmaa. Maryaxaanka way xaarteen, way baabi'iyeen. 40 nin oo dhaawac oo Maryaxaana iyo 33 meydaha meel yaalla. Meesha lagu dagaalaa waa meel eber ah, dhul cidlo ah, waxba oolin, omosa, ceel ka qodnayn, gaajo ah la isku dilayaa. Ha la sheergareeyo. Waxaan tusinayaa 3000 markaad soo gaartaan taliyihii beesha Mareexaan ee hogaaminaya dagaalkii maanta ee Maryaxaanku qaadeen oo nolosha lagu qabto, lugta ka xiran. Waxaa qof kasta ii soo geli karaa luuqa meydadkii oo saa loo riseeyay aan ku haya halkan. Waa laiga xiraa liveka haddaan soo geli lahaa. Jayneska xunka wuu iga xirayaa. Nimanka liyaa Fiqi Maxamed niman caadiya ma aha, surro caadi ma aha, surro caadi ma aha. Fiqi Maxamed gaar ahaan waa dagaalyahano, waa fighters. Balaayay dhigan maanta mucjiso. Bal ninkan taliyaha booliiska waa, Allah u naxariistay, ku-xigeenka booliiska u ahaaye, maxaa qabiile isdilay dhex geliyey? Inna lillahi wa inna alla qabyaalada kullah. Ilaah kuu naxariisto, ilaah qabriga ku waasic. Kollaba nin Soomaali intaad tahay, Ilaahay ha u naxariisto. 3,100 baa ka dhiman. 3000 markaad soo gaartaan waxaa la tusinayaa taliyihii ciidanka ee maleeshiyaadka beesha Mareexaan watay oo nolosha lagu hayo. 41 nin oo dhaawacaa la tusinayaa, 34 meydahoo Maryaxaana issaarsaaran. Inna lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Waryaa, Fiqi Maxamedku yaa la shaqaynaya? Wixii ay baawur haysteen Mareexaan aaw? Waa la tusinayaa muuqaalkii. Mareexaan maanta waa la baabaashay, Mareexaan waa la baabi'iyey. Kiisas maxkamadda ciidday ka badanyna maanta lama qaban karo. Maxkamaddu maanta ciidday ka badanta. Ha, 3000 ma soo gaarteen? 3000 ma soo gaarteen? Aan tusiyo sawirkee. Hadal ma og tahay? Hadal ma og tahay? Qof kastoo Maryaxaanahow, indhaha gacmaha saaro. Wixii maanta dhacaan ku tusinayaa, indhaha gacmaha saaro haddaa u adkaysan karin. Waa la soo gaaray, balna waa fulin, balna waa fulin. Bismillaahi araxmaani araxiim. Maryaxaanow, kaamira diyaarsada. Soomaaliyay, kaamira diyaarsada. Wax ma qariyo anigu waxaan ku xumaa kaliya. Wax ma qariyo, wax ma qariyo, nin wax qariyo maaha. Anigu runtaas ka sheegaa. Kaamirada ma diyaar baa? Waa kaas, ma aragtaa?
Ninka dagaalka hogaaminaya Mariixaan waa kaas. Allahu akbar. Maxaa laga dheefay marka weerarkii la qaado? Maxaa laga dheefay? Waa kaasaa ninka Mariixaan. Halkaanaan ku hayaa meydadkoodii oo dhan. Waa koosa. Soomaali dil. Yaa wax dilay? Soomaali. Yaa la dilay? Soomaali. Yaa wax dilay? Soomaali. Ha, Soomaali halkaasaa u dambaysay. Bal xooggaasi may Xabashi nooga celiyaan ay isku dilayaan.